Mahadsantahay, Saleebaan. Dowladda Mareykanka ayaa qiratay in sanadkii hore duqeyn ay ka geysteen dalal ay ka mid tahay Soomaaliya ay ku dileen in ka badan 500 oo rayid ah, sida warkan uu ku haya Cabdiqaadir Jakaarta.
Xafiiska difaaca ee dalka Maraykanka ayaa soo saaray warbixin si cad ah loogu muujiyey tirada dadka rayidka ah ee lagu dilay duqeymaha ay diyaaradaha dagaalka Maraykanka ka fuliyeen dalal ku yaala caalamka. Warbixinta sanadlaha ee xafiiska The Pentagonka ayaa lagu sheegay in 499 qof oo rayid ah lagu dilay duqeymo ka dhacay dalalka Ciraaq, Syria, Afghanistan iyo dalka Yemen. Warbixinta laguma soo bandhigin tirada dadka rayidka ah ee ku dhaawacmay duqeymaha ee Maraykanka ka geysteen dalka Soomaaliya, inkastoo hay-adaha aan dowliga ahayn ee NGO-yada iyo saraakiisha gudaha sheegaan in dad rayid ah ku geeriyoodeen duqeymaha Maraykanka ka fuliyeen gudaha Soomaaliya. Waaxda difaaca ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay inaysan haynin warar loo qaateen ah oo dadka rayidka kasoo gaaray duqeymihii ee militariga Maraykanka ka fuliyeen Soomaaliya sanadkii lasoo dhaafay. Dhinaca kale, bishii Agoosto sanadkii hore, 10 qof oo rayid ah oo saddex caruur ahayd ayaa lagu dilay howlgal ay ciidamo Soomaaliya kuwo Maraykan ah ka geysteen beer ku taalla koonfurta Soomaaliya. Xilligaasi militariga Maraykanka waxa ay xaqiijiyeen inay taageero ka geysteen howlgalkaas, islamarkaana ay baaritaan ku sameynayaan eedeymahaasi loo soo jeediyey.